Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad, xildhibaanada, madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahankii marsharafta Ciise Muuse halkan fadhida, aad iyo aad baan u salaamaya. Madashii horta madal siyaasadeed bay naga noqoto, dee waa aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan mideen maanta u nimi waxaa inaynu ka hadalno danaha Ciise Muuse. Haddaynu siyaasadda doonna, kaambeynkina uu soo socdaa, mikrofoonaduna way badan yihiin, madaladuna way badan yihiin, qofku markuu doono hadli karaya. Laakiin halkan naga caatifadaysa haddaynu soo istaagno, haddaynu dee dhaliishu waa saxe, laakiin aflagaado samayno iyo haddaynu waxyaalahan munaasib madasha ku hayn ka hadalno, runtii ma qurux badna. Dhaliisha dowladda anagu dee madax walna waan qaadeen wixii dhaliila, tan iyo mid ka badan baa nala dhaliilaa. Laakiin marka danta Ciise Muuse laga hadlayo, taladeedu waxa weeyaan markaynu Ciise Muuse aan isugu nimaadno, marka dad aynu talnahay meel isugu yimaadaan, iyanan isafalgaadeynin. Baastay soo cuneen iyo waxaa sameeya waa ceeb weeyaan. Dadkanu baasta may cunin. Han Mideeye waa niman aqoon-yahan ah iyo habla aqoon-yahana isku tegey, dowladday u yimaadeen, waxqabadkay kala hadleen, waxay kala hadleen sidii ula shaqayn lahayn. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Xisbiga Kulmiye u tegeen oo wada hadleen oo taageereen, ceeb iyo beentoona maaha. Marka qofkii diidaya iyo kii kasii horjeeda isagay dee u taala. Haddaad xisbi kala taageersan tahay, xisbigaaga kale hadday taageeraysaa, taasuna mid weeyaan. Waxaa kusoo gebagabeynayaa deegaanka Ciise Muuse degan yahay, Ilaahay baa u dooray, waa deegaan khayraad badan leh, fursado badan baa runtii soo socda. Iminka dekedeena Berbera aragtaan, maaleeda adduunka World Banka qiimeeyey, qiimeyn baa la sameeyey. Adduunka oo dhan dekedaha ku yaalla kaalinta 106 bay ka gashay. Geeska Afrika marka la eegana dekeda koowaad bay noqotay. Wadamo badan oo nala jaara baa cabaaday, qaar baa muraaro dilaacay, qaar baa wax kasta ku hadlay. Guusha iyo horumarkaa la gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi hogaamiyaha keentay, Doctor Sacad Cali Shirna maskaxda ugu weyn ee xukuumadda ku jirta weyn. Marka intaa inaynu ku faano, riboodkaa la soo saaray runtii wax weyn buu ka bedelay. 25% isticmaalkii dekedda ayaa isla sanadka markaa kor u kacay. Waxaa horta inaynu fahnayn u baahanay. Waxaa socda, saad la socotaan, waddadii Berbera Corridor baa la dhisay. Deegaano fara badan oo Somaliland ah, waddadu ama ahaata mid la wada leeyahay ama cid gaar ah isku sheegtay, deegaano fara badan oo Somaliland waxay abaal ku qabi lahaayeen markaa waddadaas inay iyaga marto, in mashaariicda maalgelinta ah ee deegaanadan markaa Somaliland ka degan laga sameeyey inay helaan bay abaal ku qabi lahaayeen. Ilowna alxamdulilah baan leenahay, Somaliland dhan baa wada isticmaalaysa, laakiin deegaankeenay ku yaallaan waa la horumar runtii la taaban karayo. Sacadna dadkii runtii kaalinta weyn ka lahaa buu ka mid yahay, waa lagu ammaanayaa, taariikhdu ku gelayaa. Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisuna runtii sharaf bay ku leeyihin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ictiraafkii oo runtii aad iyo aad loo sugayey. Insha Allah maalin dhowbaa sidii markii horeba loogu naxay MOU-da markii la sameynayey, anuu taariikh sheegi maaye, laakiin maalin dhow qac baa yeedhi doonta horta insha Allahu tacaala. Ictiraafkaasuna horumar weyn buu keenayaa, dalkeenna runtii wax u tarayaa. Dunida imika oo la xidhiidhna xidhiidh baan leenahay. Anu maaliyood baan ka imi Ingiriiska ka imi, halkaasaanu isku aragnay Farxaan oo aqoon-yahan ah. Farxaan intiina aan garanayna dee waxa weye waa dadkii asaasay ururkii Gaafa la odhan jiray Berbera 1993. Baasaboorka Somaliland baan ku tegay anu Ingiriiska. Dad fara badan oo Ingiriiska degan iyo qaar kalo badan oo caalamka tagay iyagoo sharaf leh ayay baasaboorka inay intay ku dhoofaan ay ku tagaan markaa Maraykan, Ingiriis, Yurub, maxaa ahayday, Asia, meel kasta. Sharafta intaa leeg iyo horumarka intaa leeganu sameynay isagoo sharciyeysan oo kasii wanaagsan oo ka xoog badan aynu maalin dhow markaa waddankeena la ictiraafanayo waddan kasta ku tegi doonaa. Maanta Hal Mideeye markaa runtii qorshaha ay qabteen waan ku hambalyaynayaa. Qorshaha ay kale ay soo qabteenna, lacagta wixii lagu dhawaaqay mooyaane inta kale cidda baqaadhaan la weydiin maayo, wasiirkan la weydiin maayo, meel bay ku qorayaan.
2 toddobaad anaa u keenaya, marka anoo wakiil ka ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacaala. Waayo deegaankeena wax kastoo gelaya, xukuumaddu waxay qabanayso waa gaar gaar bay u qabanaysaa, laakiin wixii deegaankeena gelaya runtii annagaa u hurayna, hal midayna oona barbar taagannahay. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabaynayaa aynu gacmaha isku qabsana runtiisa aynu waddankana u difaaci lahayn, ictiraafkiisa soo socdana loogu diyaar garoobi lahaa, insha Allahu tacaala. Doorashooyinka soo socona si nabadgelya loogu dhici lahaayeen. Mar labaadna madaxweyne Muuse Biixi aynu dooran lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.